Assalaamu calaykum. Maanta waa maalintii saddexaad ee xabajoojinta ay ka dhaqan gashay magaalada Gaza. Maantana waa maalin Axad ah. Waxaa la filayaa in labada dhinac markaasi ay isdhaafsan doonaan maxaabiistii ay ku ballansanaayeen inay iskala weydaarsadaan. Si walba haatee, warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil ayaa arrin la yaab leh ka faaloonayay ilaa ay xalay iyo xitaa ilaa habeen hore. Waxyaabaha ay ka faaloonayeen waxaa ka mid ahaa dadkii Xamaas ay soo daysay dhammaantood waxaa ka muuqatay, ayay leeyihiin, qurux. Waxaa ka muuqatay inay xirnaayeen dhar aada u qurux badan. Waxaa ka muuqatay in wax dhibaato aysan qabin. Arrintaasi ayay warbaahinta reer galbeedka ku daro xitaa kuwa cadowga gumaystaha Israa'iil markaasi iyagana ay ka faaloonayeen. Arrinta kale kasii daran waxay tahay, habeenkii xalay ahaa warbaahinta Israa'iil waxaa lagu amray iyo xitaa wasaaradda warfaafinta gumaystaha Israa'iil ay soo saartay inaanan wax waraysi ah lala yeelan dadkii maalintii Jimcaha lasoo daayey iyo dadkii xalay lasii daayey, iyagoo markaasi ka ordaya, u fiirsahe, iyagoo markaasi ka ordaya dadkaasi in ay markaasi sheegaan wanaaggii iyo dhaqan wanaaggii lagula dhaqmay intii ay markaasi Xamaas ay haysteen. Waxay ka ordayaan dadkaas inay sheegaan wanaaggii iyo sida loola dhaqmayay caafimaadkooda in markaasi la kontarolayay. Fogtii koowaad, islaantii dadkii waayeelada ahaa markii loo soo daayay, labadii qofood waayeelada ahaa waraysi ayay ka qaadeen. Waraysigaasi qeybo badan oo ka mid ah ayay markii dambe warbaahinta ay ka saareen, laakiin marka koowaad waa ay soo daayeen, daqiiqado kadibna waa ay ka saareen. Sababtu waxay tahay, islaamahaas waayeelada waxay sheegayeen sida wanaagsaneyd ay Xamaas ay ula dhaqmayeen, laakiin markii dambena waa ay ka jareen. Hadda marka sababta ay u diidan yihiin maxay tahay in dadkaasi waraysi laga qaado? Intaanan waraysiga, waxaan rabaa marka inaan daqiiqado kooban isla fiirino dadkii xalay la sii daayay, sida ay qaabkooda iyo quruxdooda ay ka muuqatay aan isla fiirino. Kuwan waa laba walaalo isla wada dhashay. Waxaad ujeeda iyaga gawaari lasii saarayo. Waa hooyo iyo islaan waayeel ahi, gabar yar ayay u tahay oo iyagana gawaari lasii saarayo. Dhanka kale, gabadhan aad u jeedaan ee lugta jiiska ka ay xabadda kaga dhacday ama dhaawaca ka gaaray waxaa lagu magacaabaa Maya Refage. Gabadhan waxaa laga soo qabtay iyadoo markaasi xafladii, meeshii xafladda ay ka dhacaysay ayaa laga soo qabtay. Marka dadyowga la diidan yahay in waraysiga laga qaado, horta gabadhan ayaa kow ka ah, Maya lagu magacaabo. Waxay goobjoog u ahayd kana mid ahayd dadkii laga kaxaystay xafladaasi muusikada maalintaas meesha ka dhacaysay. Iyada kow ayay ka tahay dadka la diidan yahay in waraysiga laga qaado. Dadkii xalay la fasaxayna waxay ahaayeen 13 qofood. 12 qofood oo ka mid ah hal meel ama hal deegaan ayaa laga soo qaado oo lagu magacaabo Albi'ri. Bi'ri meel lagu magacaabo ayaa dadkaasi oo dhan ay Xamaas ay kasoo kaxaysteen. Marka sidaas darteed, dadkaas oo hal deegaan ama hal xaafadood laga soo kaxaystay waxaa la diidayaa marka in waraysi laga qaado. Qof ka mid ah, qof u hadlayay markaasi waraysi ka qaadayay Aljaziira ay ka qaadayeen ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi si wanaagsan loola dhaqmayay oo Xamaas ay ula dhaqmayeen. Maxaa ka mid ah marka? Qofkii dhaawac soo gaaray intii markaasi lasoo kaxeynayay oo dhaawac soo gaaray ama duqeymihii Yuhuudda ay u geysanayeen magaalada Gaza dhaawac soo gaaray, in markaasi caafimaadkiisa si gaar ah markaasi loo ilaalinayay, oo ay ka mid tahay gabadhan jiisaysa hadda aad u jeedaan. Midda labaad, waxaa la yidhi dadkaas raashin gaara ayaa iyaga loo karinayay, maadaama ciidanka Xamaas mararka qaarkood raashin aysan fursad u haynin ama aysan bahaysanba, maadaama magaalada cunaqabateyn ay saaran tahay. Iyaga raashin gaara ayaa meel loo dhigay, raashin gaara ayaan markaasi loo karinayay. Waa sida ninkaasi Aljaziira ay wareysanaysa uu sheegay. Weliba waxaa usii dheereed meeshii lagu hayay in loo keenay radio ay ka dhageystaan waxa ay xukuumadooda ay markaasi dadka u tabinayso, afkooda Cibriga ay dhegeysanayeen, warbaahinta Cibriga ay dhegeysanayeen, oo ay la socdeen xaaladda magaalada Gaza ka jirta, xaaladda duqeymaha ciidankooda ay geysanayaan iyo wax la mid ah. Halka maalintii Jimcaha ahayd dadkii ay soo daynayeen 39 qofood, mid ka mid ah Falastiiniyiinta markii xabsiga ee Coofar laga soo daynayay ay isku dhaceen mid ka mid ah askartii waardiyaha meesha ka ahaa uu gacanta uu ka jibshay wiil yar. Hadda la soco, wiil yar oo xabsiga kasii baxsanaya oo aad isgaarteen ayuu markaas inta xanaaqay askarigii wax xun uu ku dhuftay, wax yacni daran ayuu ku dhuftay, gacantiina ka jabtay. Markii meesha laga soo daayay ayaa isbitaal lasii geynaya, halka kuwan idiin muuqda aad arkayseen iyagoo bad qaba la soo daayay.
Marka taas waxay muujinaysaa ballanka baxa iyo qaabdarada iyo dhaqan xumida ciddan lagu yaqaano gumaystaha Israa'iil, halka ballan wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan lagu yaqaano muslimiinta ay ula dhaqmeen Xamaas. Dadkii xalay la soo daayey iyo kuwii hore habeen hore la soo daayey waxaa ka muuqatay qurux. Waan ognahay marka dadka la soo daynayo qubaysta ayaa la yidhaahdaa, waa loola labisaa, iyagana sidoo kale waa ay soo sameeyeen, laakiin haddana dad rafaadsan ma u muuqanba oo meel god hoose lagu hayay, dad dhaqmaya oo xaafadahooda jooga ayay markaas u muuqdeen. Marka dadka la soo daayay ee warbaahinta ee gumaystaha Israa'iil ay diidan tahay in waraysi laga qaado, 12 qofood ka mid ah, sidaan hore idinkugu sheegay, hal meel ayaa laga soo wada qabtay. Marka waxaa la diidan yahay deegaankaas uu ahaa deegaankay markaasi ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku faani jireen oo ay sheegi jireen inay tahay goobaha ugu amniga badan oo ciidamo badan ay joogaan in loo dhacay. Marka fashilkii ku dhacay ayay diidan yihiin in dadkaasi laga wareysto. Sidee markaasi laidinkugu soo galay xaafadiina? Sidee loo soo galay, maadaama xaafadihiina ay ahaayeen kuwa ugu amniga badan ee ciidamada Israa'iil ay joogaan, ee kuwa militariga ay joogaan, booliska ay joogaan? Sidee markaasi Xamaas ugu suura gashay inay guryihiina soo galaan? Waa meesha lagu magacaabo Abiiri. Marka hadda ololaha socda waxay tahay waxaa loo diiday dadkaasi in wax wareysa laga qaado ilaa sida ay sheegaysay channelka lagu magacaabo channelka 13 ee gumaystaha Israel laga leeyahay, ilaa iyo qof markaasi iyaga ay soo xusheen. Dadkan waxaan kala yaaba marka ceebta ay leeyihiin waxay tahay waxay rabaan adduunka inay ka qariyaan, haddana waa usii sheegayaan wixii sirta ahaa, afkoodaaba kasoo baxsanayaba. Marka ilaa iyo qofka isaga ogolaaday in waraysi laga qaado ayay leeyihiin ayaan wareysan doonaa. Marka qofkaas ogolaanaya waa qof markaasi usoo yacni kusoo dhiiraday inuu been sheego. Marka sidaas darteed hadda maanta waxaa loo balansan yahay in lasoo dayn doono qaybtii kale oo saddexaad oo labada dhinac ay kala haysteen. Marka habeenkii xalay ahaa waxaa lagu sigtay in labada dhinac markaasi ay buriyaan xabajoojintii ay ku ballansanaayeen, waa Xamaas iyo gumaystaha Israa'iil. Xamaas iyadu waxay diiday xalay oo ay dib u dhigtay inay sii dayso 13-kii qofood ay ku ballansanaayeen inay usii daayaan dhanka Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil oo ballankii ka baxday ilaa iyo maanta oo maalintii saddexaad xataa ballankii waa ay ka baxday, oo diyaaradaha droniska ayaa la arkayay inay dul hayhaabayaan dhanka koonfureed, iyagoo ujeedadooda ugu weynna ay tahay, haddaba la soco, ujeedadooda ugu weyn inay tahay dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas, halka ay dadkan kasoo bixinayaan iyo sida dadkaasi markaasi usoo diyaargaroobayaan, ay usoo diyaarinayaan inay arkaan ay ujeedadoodu tahay, oo maalinta Talaadada marka ay dhammaato xabajoojinta durba meeshaas ay weerar ugu qaadaan, duqeymo ugu bilaabaan. Waa qorshaha ugu weyn. Marka isla maanta oo ah maalinta saddexaad ayay ballankii ay ka baxeen. Insha Allah wixii kaloo soo kordhanaa weliba waxaan idiin hayaa barnaamij cajiib ah oo Xamaas ku saabsan, sirdoonkooda, kuwa kombiyuutarada hakariska ah, sida ay markaasi u jabsadeen ciidamada gumaystaha Israa'iil. La soco, qaybta dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.